Gadan wax diyaarsan, wax habaysan, wax dhunta marayo ma labaysan, maxaba ku jirto.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabtaan. Waa hagaag. Dabcan saad gadaasheeda uga jeedaanbo mise muuqaalkan aad ku arkaysaan, ninkii Doni B ahaa oo in muddo ah ka maqnaa saaxadda fanka ka maqnaa ayaa wuxuu yidhi Doni B sanadkiiba labadiisa xaba iyo xabadiisa heesta ah oo weliba u gadmato lagama waayo in macnaha baraha bulshada mar waliba ay saameyn ku yeelato. Xalay waxaa macnaha baraha bulshada qabsaday muuqaal saameyntiisa wato oo weliba ay ka wada hadleen dad badan oo macnaha arrimaha bulshada falanqeeyo, aan annagana ka mid nahay. Aan rabnaa inaan bal halkan ku qaada dhigno, annaga uga hadleyno maxay tahay Wisb. Waxaan ka rabaa ninkay dhahan Doni B iyo islaanta ley Najma Nashaad, maxay tahay waxa kulansiiyey? Balaayaa kulantay, balaayo balaayo dhahdaa dadka moogtay. Markii dadka ay arkaan dad another level, markay gabadha tahay, wiilkan another level yahay, mise laba nin oo another level markay is helaan, balaayay dhahaan, balaaya is heshay dhahaan, quruumaa is aruursaday. Xalay waa laisku macnaha waxay dhaheen waa laisku kaban aruursaday, waa laisku kaban aruursaday. Waxaa lahay bal caawa maxaan ka rabaa showga dabcan ay qabanqaabsanayaan Doni B iyo Najma Nashaad. Waxaa ka horeeya dhahan hal hees oon qac kaga siino inaan horta soo diyaarsano, hees aan inaba caadi ahayn oo bandhigeeda aan weli lasoo bandhigin, laakiin ereyaro oo Doni B oo hore ugu luuqeeyey inay ku jiraan ayaa macnaha laga dhex arkay. Hees oo yacni dhanna u dhiganto inay rap tahay, yani dabcan sidaan ka arkaynay, dhanna haddaan u fiirinina la dhihi karo waa hees Najma Nashaad, inkastoo aysan ahayn markii kuwaad oo rap ay qaadayso ee horaan xataa Oromo xitaa ugu soo heestay. Haddana waxay tiri waxaan rabaa inaa wiilasha Soomaaliyeed kasoo agmuuqdo. Najma Nashaad oo in dhawaan aan ogeyn inay usoo guurtay magaalada Nairobi, yani saan xogta ku hayno aan horena idinku soo gudbinay, oo weliba ay tiri aniga meel macnaha Muuse iyo wiilkiisa, macnaha marna wiilkiisa oo sakbar macnaha dadka iskaaga soo dhexdhacayo, dad iska afduubanayo, Muusena uu amarka bixinayo, annaga ma joogi karno. Waa tii aan ogeyn ay intay kasoo carartay Nairobi iska timaaday. Nairobi ayaa waxay tiri Nairobi ayaan leeyahay, iyada iyo Qamar iyo weliba Raxma oo macnaha Xasan iyo Wardahabibo waxay dhaheen magaaladan ayaa annaga noo shidan. Waxa waaye waa hees macnaha dadka qaar ay dhaheen Najma Nashaaday waxaa waaye haddaa dadkaada heshay, waxaa iga gadan wax diyaarsan. Macnaha heesta ereyada kamid ah waxay ahayd aan la yaabay, waxaa iga gadan wax diyaarsan markuu dhahay. Dadka qaar waxaa arkaya Najma Nashaad intay macnaha ay geliyeen, macnaha falaar saas u geliyeen, waxaa ka rabaa ay geliyeen chrome ay geliyeen, ay saas usoo qaadeen, meel soo dhigeen, macnaha maaskay caadi u dhex geliyeen, way dhigeen. Waxay dhaheen haye Najma Nashaad waxaa waaye wax iga gadan wax diyaarsanta la sheegayo iyo heesta adoo isku soo baxaysaan. Ereyo badanoo waxaa waaye oo kamid ah macnaha ahaa waxay ahay mataqaanaa waxa dhuunta maraayo oo qalabeysan, wax dhuunta maraayo oo qalabeysan. Horta ana horta wax kaloo u fahmi waay, yani waxay la noqotay heestan hore waa u maqlay, laakiinse markaan fiiriyey heesahan ee Najma Nashaad iyo ninkan hadda ay isla soo qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeyo, yani inkastoo macnaha heestan keliya aysan ku ekaan doonin, dhowr heesoo kale inay qaadi doonaan aansaan xogta ku hayna ay tahay, laakiin heestan hadda soo socoto waxay noqon doontaa hees macnaha hidkeeda wadato oo weliba yacni arrimaha bulshada aan bal kulan falanqeyn doono, aan reactionka xitaa idin soo dhigi doono. Ninkii Wisb ah wuxuu dhahay aniga waxaa ka rabaa, ninkii Doni B ahaa wuxuu dhahay aniga marna ma haro. Wisbigan maanta daba taagan waxay tahay muuqaal hadday aan ka hadlayay ayaan kaga hadlayay oo Wisb oo hees soo qaaday isaga laftarkiisa oo macnaha ku karbaashayay fanaaniinta qaar ay asxaab yihiin iyo qaar ay isku dhow yihiin. Weli waxaan arkayay meel oo yacni jawiga Nairobi ka yar baxsan, saan u malaynayo inay magaalada duleedka tahay iyo on malayo countiyo kaloo Nairobi kamid ah inuu hees kusoo qaaday la tahay. Marxabo ku jirto qaadiraysan markuu dhahayay, haddana heesta ereyada adiisi wadaa mogtahay, marxabo ku jirto qaadiraysan markuu dhahay, dadka Soomaalida waxaa arkayay Najma Nashaad indhaha ku wada taagayen, Najmoy, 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 haddana ma Doni Biya ka dhacday. Horta waxaan leenahay waa waxaan sugnaabo waa heestaasi oo soo baxda iyo Doni B iyo macnaha waxaa waaye iyo Najma Nashaad oo baraha bulshada macnaha dadkii qabsado oo weliba maskaxda dadka wada dego. Qiyaali ka baxo qaadiraysan, yani qiyaali ka baxo qaadiraysan. Horta erayadan kasoo qaatay afartaa xaraf macnaha ay ahaayeen afartaa line stanzan ahaan anaga afartan line aan kasoo qaatay. Afartaas line yani waxay ahayn ereyada Ee badanaa saameynta ku yeeshay dadka Soomaaliyeed aan ka mid ahay aniga, oo yacni dadkii markaan fiiriyey oon qaado dhigay, aan heestina fiiriyey, waxaan arkay dadka Soomaalida inay meel xun fiiris yihiin. Heesta badanaa horta waxaa waaye labadooda way isla joog, macnaha qoobka ciyaar ay sameynayeen. Saa gaadama uga jeedaan muuqaalka ku arkaysaan, qoobka ciyaarkii ayaa macnaha wuxuu isku bedelay in la dhaho Najmooy xogoo dhar bakiini een waa soo xiratay oo macnaha kugu dhegan, ninkii Dooni B ahaan waa kasoo ag muuqatay. Balse waxaa waaye dadkiina waxay leeyihiin Najma Nashaadna waxaa waaye maalmahan dambe dadka dhalinyarta badan ah waxaan arkaya dhalinyar badan oo TikTok xitaa isticmaalaan oo dhahayaan adduunka waxaa waaye Najmo haddii qofkii helo waxaa waaye adduunka uu ku liibaanay. Ma aqaano macnahay ku doorteen, balse Najmo Nashaad dadka dhalinyarta dhan waa jecel yihiin. Sababtaan garan waaye, ma fankeeday jecel yihiin, ma yani si kale ahaan markaan u fasirno, yani ayada markay arkaan oo macnaha dharkay soo xira isku dhigan markay arkaan jirkeedii waxyaalihii wax macnaha indhaha la raacaan, adiga waxay noqotaba ma sii raaci karno. Laakiinse heestan waxay dhalisay hadalheen badan iyo Najmo oo macnaha dharkay soo xiratay ee heesta macnaha kula soo qaadi rabto Doni B oo ayadna hadalheen badan dhaliy. Najmo Nashaad dabcan maalin dhaweyto markay kasoo caraysa Hargeyso waxaa la xiray gabadhii ahayd ee Ugbaad Aragsan oo weliba si xun loo jirdilay. Aan arkaynay in Ugbaad Aragsan jirdilkeeda xitaa gaaray heer macnaha markii la dhahay maxaa lagu dilay gabadhan, ay dadkii dacwada ka gudbiyeen iyo macnaha waxaa waaye macnaha diintii awqaafta xiratay iyo waxaa waaye dhaqankii macnaha iyo dastuurka islaamka ay kasii baxaysaa iyo dhar qaqaawan ay xiranaysaa markii la dhahay, Najma Nashaad waxay tiri ani meeshaan inaan isqaabi ma ma joogi kariya umalaya. Dabcan saa ani u fasirtay, yani dabcan hadday soo carartay Nairobi imaatay, habeenka xafladda ugu horreysay ay imaatay, dhar macnaha waxay xafladda kula soo gelaysay ninkii Qamar Suugaani ahaa oo yani xitaa aan diyaarsaneen. Haddoon arkayna muuqaalkaana waad ujeedaanba, waxay soo xiratay dhar macnaha waxaa waaye yani dabcan gabdhaha Soomaaliyeed haddii la fiiriyo lagu qabsan karo. Waxay noqotaba dharkan Soomaalida kama gadnayn. Waxaa horta waxaan kula talin lahaa dharkan ee hadda Najmo macnaha heesta kusoo qaadayso, maadaama ay heesta dabcan say hadda ay wadaanbo shootingkeeda ay wadaan oo heesta lasoo saari rabo, ay soo saaritaankeeda keliya ay dhimanta la qaaday, laakiinse muuqaaladii keli loo duwayo. Waxaan leeyahay dharkaasi iyo madaxa qaawan mar walba ay soo duubtay Najmo Nashaad horta waa wax wanaagsan ma aha. Najmo waxaa u maleeyaa horta ciyaalka xaafadda badana ma aha, ciyaalka xaafadda reexa marka ay fahmi karo, sababtoo ah maalmahan dambe waa laga baxay gabar surwaal iyo finaanad iyo kusoo heesaysi iyo waxyaalahaas waa laga baxay. Ayada iyo Wardihaab iyo gabadhi dhaan hadda Nairobi hadda kula sugan. Waxaan arkaya maalmahan dambe in macnaha ay xayeysiinayaan dharkan macnaha ee kolley bikiniga ah oo macnaha dharka semi-truga caadiga ah inay maalmahan dambe hees inay kusoo qaadaan ay bilaabayaan. Laakiinse waxay noqotaba si walbo ay noqotaba dharkan hadalheynta u dhaliyey ayaan macnaha waxaan rabaa dadka bulshada ayagan inaan dhaho, dabcan horta heesta inaan ku mashquushaan ay ahayd gabadha jirkeeda iyo macnaha say u taallo, waxaa waaya inaan ku mashquushaan ma ahayn. Heestan hees karbaash maaha, hees oo romantic ah oo dabcan adiga laftirkaaga markaad dhegaysatid aad dib u raacid aas leedahay waxaa iga gadan wax diyaarsan marxabo ku jirto qalabaysan. Yani dabcan waa iska fahmi kartaa, waxaa waaye wax dhuunta maraayo qalabaysan, waa wixii dhan waa qalabaysan yihiin iyo Najmi Nashaad oo qalabaysan. Bal horta heesta dib baan kasii fiirin doonaa. Waxaan rabaa bal heesta inaan idila soo wadaago macnaheeda iyo waxay ka turjumayso iyo sababta macnaha waxaa waaye kolley heestan ay u hagaajiyeen ee weliba labadooda oona horay laiskugu arkin haddana iska soo ag muuqday. Waa mucjiso mucjisadeeda kale u tagtay. Dadkii Soomaalida waxay leeyihiin Najma Nashaadaysaa u socotay aa wax soo waday, haddana raabna manoo keentay. Waxaan kugu ogeyn heesahan furan ee weliba waxaa waaye iska lagu ogyahay, dabcan Soomaalida badana lagu yaqaanay ayaan kugu naqaanay, ma raab baa haddana naga soo gashay? Dabcan luuqii raabka haddana naga soo gashay. Heesta bal waa idin socodsiin doonaa. Hadda intaan waxaan ka rabay dadka Soomaaliyeed oo gabadha ku mashquulaya, waxaan rabay inaan dhaho war jac jac isdhaha say wax u jiraan, gabadha indhaha ku wada taagteenbe. Muuqaalka noo share garee. Haddii marka halkan ugu soo boqoto, waxaan ku leenahay subscribe sar, kamid noqo asxaabta kumanaanka ku xiran ee weliba like inaan noo saartin waa muhiim, sababtoo ah halkan waxaan usoo fadhiisanay muuqaalka noo meel dheer noo gaarsiiya. Haddii noo joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan sidoo kale.